Waa xiroosa qofaa saan usa soconaa, jeegada dhanaad ka jaroosa, ka jar, laakiin kan ma dhowdido. Muuse Biixi waa ku daceynaa walaalo, ninkaane meel saar, ninkaan sharaftiinas rabaa inaas ku dheelo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walba joogta waan islaamay. Walaalkiina Sultaan Filmis, qofka idin hortaagan waa Islaan Sultaan. Muuqaalka daawanaysid waxaan jeclaan lahaa inaad sii sheegaraysid. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinkii maalmahan dhan oo xibada saas u qabsaday Safiyo Tusmo walaasheena. Horta dhibaatada kusoo gaartay aad baan uga xumahay. Aniga ahaan Sultaan waan ka xumahay. Gabdhaha Soomaaliyeed, hooyinkeena Soomaaliyeed, in horta dhibaato la gaarsiiy aad baan uga xumahay, 100% waa ma jecli. Waa dumar, dumarna waa iska calool nugul yihiin, waa iska calool jilcan yihiin, dhibaatada mu adkeysan karaan. Marka ragow, idinkaa dulqaad iyo samir leh ee dumarka ka daaya dhibaatadaad ku haysaan. Ninkii oo lahay Cajuuni ma lahay, Cayuuni ma lahay, sujuu magaciisa xitaa ma aqaane, abwaanku isku sheegayay oo dhibaato intuu geystay gabadha, oo haddana muuqaal kale soo dhigay, mise asaga maa soo dhigin, dad kale soo dhigay, kala garan waaye, oo ah muuqaalka wallahi muuqaal uu ku hayo u dhahay meeshan uu kugu dili karaa camal oo kale ayaan arkay muuqaalkaas. Ma rabo muuqaalkaas inaan kasii hadlo, laakiin waxaa kasoo hadashay dad badan, dadkaas badan. Marka waxaan rabaa hal qof inaan kasoo qaato oo ah Faadumina, oo siday ugu falcelinaysa ayaan rabaa inaan isla aragno dhammaantiinaba. Marka waxaan jeclaan lahaa inay la daawataan walaalahayga khaliga, aad baa idin jeclaa. Love guys. Okay, Faadumina, Faadumina gabadhaas horta waa gabar funny ah, maasha Allah, waa wax kale, ma fahanteen? Marka Faadumina haynoo bilaaba muuqaalka iyo Faadumina siday tiraahday. Okay.
Waa waryaa, car hal rag oo Hargeysa jooga ma iska celi kartid. Jareer wasakh iyo jareer wasakha ah.
Oo cadaa caada cayse, hal nin Hargeysa jooga car iskama celin kartay ku dhahda, jareer wasaq, jareer wasaq laga haye.
Oo timihiisa oo umaleysid inaa lagu soo xaaray, qof ku soo xaartay, qash iyo nacla aad leedahay. Waryaa, ma joogtid meesha joogtid, meeshaad joogtid markaysid sida.
Waa run muuqaalkaas uu dhahayo meeshaad joogtid mataqaanaa, aqoon mu leedahay, sida asaga ugu faanayo dhulka inuu dhulkiis yahay. Dhul Soomaaliya cid laga xiga ma jirto, qof walba wuu u siman yahay, qof walba afka Soomaali ku hadlo u siman yahay, ma fahanti? Okay, aan ka socdo.
Haya, hadda meeshaan aan kugu dila. Waraa, wax makuu sheegaa? Waryaa dabaalyo doqonka oo cadiimo, aniga haddii dadkaa xataa Hargeys ee beledkan joogaan wax ma iga qaadayaan. Hargeys hadday joogaan, they don't, wax ma iga, I don't give a shit, brother.
Wow, I don't give a shit, brother. Like brother, wax cid iyo qaas ma jirto, ma fahanti? Faadumina waa wataa, wallahi bilahi, ku soco.
Tuug aad tahay, ciyaal faacali aad tahay, ciyaal faacali xataa waa ka weyntahay. Master magafaa tahay. Waryaa, magafaa bax aadno car hadda maanta haddaa masoo taar car hadda ragtaa soo taariib, rag haddaa tahay soo taariib.
Dile.
$25 abba, 25,000 aad rabtaa beenbeen inaad ku qaadatid maano, haddii kale waa ku dilaa. Maxaa usoo dili weyse? Adaana kaamirada iska duube ninyo, maxaa ku daara adig? Masaraa joogi jirtiyaa lagu dhahay, cirbadna Masar, Masar maa cirbad kugu soo dureen dadka heer Masar, beledka Masar markii inqaam sharci waasi wax waasi dadka.
Faadumina markay xanaaqdo, wallahi markay tuurata waxay reebto malahan, wax walba way isku daraysaa, mafahant? Waxay reebanayso malahan, waa inaba caadi maahan, gab gab dhasha waay aye.
Naageed ku hargufmaysaa miya adi? Waxaan umaleynaa daroogaad Masarka aa lagooga soo duray wadanka Masar, cirbadii ugu dambeysiyo lugatoodana waa kulashaa moogdo inaa hal darsin karoon lagugu daadiyo camal. Meeshaa joogtid magtahay markaad aad hadlaysa haddii joogo adoogaa maa lee meesha iidna waa leeda, dadkeedaa lee. Tuug yo tuug kal aw cadiim cadiimo calal weyn cadiimo afrajini si u xuntahay laakiin is ogaaleed mukulaal bii ku dhacday u egtahay of dheh iyo nacla. Kan kalena waxaan kuu sheegaa, abaaye tusmaaye, wax qof aan wax ku dhaceynin Maanta adi tan haddii kugu dhacda, berina haddii laga fiirsi waayo, tantoo ka darnaa dadka ku dhaceysa.
Ma jiro, been ma. Been ma ahan. Messagekan wuxuu ku socdaa siba ragga.
Berito haddii tan laga fiirin waayo mise laga hadli waayo mise say tahay ninkaas dhibaatada u geystay gabadha haddii meel laga miran waayo mise go-aan deg deg laga gaari waayo, dhibaatada alla dhibaatada u geysta looga jari waayo, berina kuwa kale ku dhacaysaa. Taasi been maaha, kuwa kale ku dhacaysaa. Ninkaas dhibaatada geystay oo gabar ku sameeyey, hooyo Soomaaliyeed ku sameeyey, ilma adeeryaalow, daad toltihiin reer Somaliland, ninkaas waxa laga qabto, ninkaas waxa laga qabto. Waa fahanteena filayaa. Muuse Biixiyow, in adeer, ninkaas waxa laga qabto. Dowladda barakeysan dhammaan, ninkaas waxa laga qabto. Hay.
Xabiibka naag qaabanoo lasoo saarano wax ma dhibaayo, laakiin ani waxaa ciil igu dilooy alla ninkan qof ii war qof dilaayo mala miya hadda ninkan ama qof hadda war Muuse Biixi yaa naga daaha adina Muuse yaaqayo baaba Muuse, baaba Muuse Biixi naga daa yaaqayo. Muuse Biixi mara qofka imaana waa xerowsaa duqa yaaqayo. Qofaas qalqalo u soconaa madaxa waa xerowsa, qofaas saan usu soconaa jeegada dhanaad ka jaroosa.
Muuse Biixi dargashay ku soco.
Jar, laakiin kan ma dhowdido. Muuse Biixi waa ku daceynaa walaalo, ninkaane meel saar, ninkan sharaftiinas rabaa inaad ku dheelo.
Been maaha, sharafta ee wadaninimada, sharafta ee Soomaalinimada, Somalilander, ee sharafta wadanka uu leeyahay Somaliland ay qiimaha ay leeyihiin. Waxaa jira dad gobgob dhashay ku nool, dad waxaa jiro nasab ah, dad waxaa jiro dee walaal u qalmo, dad waxaa jiro dhiigi leh, laakiin ninkan oo kale wax lagu tilmaama aqaano. Oh my goodness, ka soco, aan ka soconayo.
Sharafta Somaliland iyo qiimaheedii iyo macnaheedii jamhuuriyadda barakeysneed. Marka jamhuuriyadda barakeysneed waa soo dhaafaysaa. Ay, marka waa magacana nigala bedela oo ku tashanina.
Maya, maya.
Jamhuuriyadda barakeysneed anila dhahay. Marka kuwan camaloo jamhuuriyadda oo inkaaranka yimideen ani haleelooyin ninkan qabtee madaxa dhagax aluu dilo soo iska dhigaa inuu bannaan cidla gaduudan ya cadiimo magafe, cadiimo magafe, magafe igaarkiis ya wara magafayaalka oo waxa lagu oo carabta lagu khayaanaa been waay.
Way
Kan cadiimo iyo qaar badan waay, cadiimo iyo khamiiro ma og.
Waa wax kale wallah.
Caloole maaldaa caloole adi waay waxa dhan oo dadka isku qasiyo magaalada meel loogu neebsada la waaysan yahay. Adi camal waa caloole, cadiimo adi camal caloole iyo cadiimo waxaas ahay iyo khamiiro miyaa ma og khamiiro adi waay.
Oo cadaa.
Waxa dadka dhibay oo nafta hadda fiiri, badda hal malaaya uriyaa maqli jiro, naag dhanna adaa ceebeysyaa maqli jiro.
Been maaha.
Badda hal malaa.
Badda hal malaya uriyo beenna maaha. Dumar dhanna isagaa ceebay, raggana isagaa ceebeeyey. Ilaa maanshaa maanta ragga dumarka waxay ka qabaan sas, cid is aaminaysa malahan. Dhibaatadaasoo kale waxaa keenay kan oo kale nacaska ah oo dumarka si xun u galaayo, dhibaato ku sameynayo, rafaadinayo, wix ogaanta ku sameynayo. Marka dumarka ku qasbay inay sasaan, inay duurka galaan, inay ragga ka ordaan, inay ajnabi xitaa u gudbaan. Waxaa ku qasbaya noocan oo kale. Marka noocan mar hadduu kugu dhex jiro, lagama yaabo inay shacabkaaga ku aamino, dumarkaaga inay ku aaminaan, lagama yaabo taas. Marka haye.
Hargeysa dhan adaa urus adoo lagu dilinne Hargeysa ma nuureys. Somaliland iyo Xamar deganeedo oo tuugada ahaa ama kuwii Carabtan kusoo wareerano soo loo tumay beerka garbaa loogu soo joojinaya, haddana saandhee loo dhahay, haddana sida
Faadumiina caadi u xanaaqsantaa, waxay ku hadlayso wax kale ma taqaano ay.
Loo dhaha oo soo halaabeeno markay soo wax waayeen Hargeysa kusoo neebsadeen waay.
Haye.
Wallaahi ninka inta aan Somaliland dad ka bartay ama wiilal friend ama walaalanahay ceesho milixnahay ka bartay, I never ever see this kind of cadiimo oo
Masha Kuma dheeraan kara muuqaalkaas, halkaasaan uga baxayaa. Waa run, waxay dhahday dad badan aan ka bartay Somaliland. Waa run, aniga qudheeda xitaa dad badan oo gobgob dhashaan aqaano oo saaxiibo nahay oo walaalo nahay oo aan ku midownay halkan wadankaan joogno si walaalnimo ah, niyad ku jirto. Dhibaatadaasna uma malaynaya dadkaas oo kale inay sameynayaan hal iyo laba uma xun, ma fahantay? Halkaas iyo labadan waxaan ugu hortegi karnaa inaan cinqaab marino. Qofka marka la cinqaabo, qofka kale uu ku dayanaya, lagama yaabo kii xun soo wada xitaa inuu waxaa sameeyo, ma fahantay? Marka wax walbo dumarka loo geysto, dhibaato kasta loo geysto, Wadan walbaba meeshaas dhibaato loo geysta hala ciqaaba taaganaa raggaas. Raggaas hala ciqaabo, mudankooda hala mariyo. Waa fahanteena filaya. Dumaro, idinkana aaminitaanka iyo aad aaminaysaan ragga hala iska ilaaliyo. Waa waana aniga idin waaninaya, walaalkiin ahaado saa doonta ii u fikira. Qofka hataa xitaa doqon ah xitaa ii fikira, laakiin waxaa idin leeyahay is ilaaliya, is ilaaliya. Lugtiina meelaad dhigaysaan 100 jeer ka fikira. Waa fahanteena filaya. Waa idin salaamaya, waa inoo iyo next video insha Allah haduu laa yiraaho. Halkaas iyo nabadgelyo.